Cabdiwahaab fiiri, aabbihii iyo isagu waa isku dhaceen, walaalkii iyo isagu waa isku dhaceen, culimadii muslimiinta waagaa joogtay iyo isagu waa isku wada dhaceen. Maxamed bin Cabdilwahaab isaga laftiisa wuxuu leeyahay: anigoo daalibulcilmiho cilmiga barta oo sheekhaho wax aqaana, haddana maana aqoonin macnaa laa ilaaha ila Allah. Waxaa jira Al-Shabaab, waxaa jira Alqaacida, waxaa jira Boko Xaraam, waxaa jirta Jabhat Nusra iyo kuwo kaleeto. Ururada markaad fiiriso, waxaad isweydiinaysaa ururadanu madaahibta muslimiinta madhabkeebay xiriirka ugu badan la leeyihiin?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo markaasi aan la yeelanay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Sheekh Maxamed oo ah imaamka masjidka Daarulhijra, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawow Risaala TV.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله. عبد القادر جاكرتا waan ku dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa adiga, maamulka iyo shaqaalaha Risaala TV iyo dadweynaha ina daawanayaba. Waxaan idinkaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad siiseen si aynu bulshadeenna u wacyigelinno, aanan isugu dayno intii aan bulshadeenna wax la wadaagi karno wanaagsan inaan la wadaagno. Aad baad mahadsantihiin.
Waayo, sidoo kale annagana waan kaga mahad celinaynaa sida markaasi aan nooga aqbashay inaan waraysi kula yeelano. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad caan ku tahay fidinta iyo dacwada diinta Islaamka. Waxaa marka faahfaahin naga siisaa culimmadii waaweyneed ee aad diinta ka baratay, saameyntana kugu yeeshay iyo xilliga aad bilowday barashada diinta.
Waa su-aal aada u fiican weeye, jazaak Allahu khayran. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay su-aasha ay weydiiso. Marka hore waxaan ka soo jeedaa usro diineed. Aabbahay, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa qof sheekha oo taqriiban culumta laga bilaabo kitaabka Safiinaha ah ilaa minhaajka Irshaadka isagu akhriya ayuu ahaa. Xagga kale wuxuu ahaa qof tafsiirka akhriya ayuu ahaa. Xagga kale wuxuu ahaa qof culumta Carabiyada iyo naxwada isagu akhriya ayuu ahaa. Xagga kale wuxuu ahaa qof maaragtay isagu macallin oo xaafida ayuu ahaa. Marka qoyskaasaan ka soo jeedaa markii xaggaa laga fiiriyo. Aniga oo yar baan Qur-aanka xifdiyey markaygii hore. Waxaan xusuustaa aniga oo yar inaan kitaabka Safiinaha la yidhaahdo in fara badan aan isku dayi jiray in korka ereyadiisa qaarkii aan ka xifdino. Waxaa kaloon samayn jiray, muxuu ah, kitaabka sarfiga ah inaan shicirkiisa ama gobigiisa xataa isaga oo aana markaa nal haysaninba iska mugdi tahay, in inta la qaado aan ka daba qaadi jirnay oon sidaa ereyada iyo beydadka qaarkood ku xifdin jirnay ayaan xusuustaa. Marka kadibna halkaasi kasii socotay waxbarashadu. Qayb ka mida waxaan aan wax badan ka akhristay culimo badan oo Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan joogta. Waxaan markii dambe usoo wareegay Xamar. Waxaan wax badan ka akhristay culimo kala duwan oo Soomaaliyeed oo Sheekh Waraasuule ka mid yahay, Allah u naxariisto, oo aan ka akhristay kutub fara badan oo ka mid yahay Riyaadu Saalixiinka iyo kitaabka Tajriid Sariixa iyo Bukhaariga intaba. Kadibna culimo kaloo badan baa waxaan ka akhristay kutubtii axaadiista, kutubu sunan la oran jiray, sida Tarmadiga iyo Abi Daawuudka iyo Nisaa'iga iyo kutubtaas iyada ah. Marka xalaqaad cilmi ah oo xalaqaadka ay Soomaalidu xerta odhan jirtay ayaan soo maray, wax ku soo bartay. Waxaana ka soo jeedaa usrada noocaas ayaan ka soo jeedaa. Ta'hiirka ugu horeeya ama saameynta ugu badan waxaa igu lahaa aabbahay, Allah u naxariisto. Saameynta kalena waxaa igu lahaa Sheekh Baransuule, isagana Allah u naxariisto. Waxaa kaloon isagana aan wax ka bartay dad kaloo fara badan oo qaarkood weli ay nool yihiin ayaan iyagana wax ka bartay yacni.
Way aada u mahadsan tahay. Waxaan ogeyn in tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii aad ahayd qurbo joog, gaar ahaan Maraykanka. Sidee ku tagtay Maraykanka?
Su-aal aada u fiican weeye. Markii dagaalkii sokeeye ama dagaalkii uu dhacay, waxaan ahaa dadkii ka qaxay ama muxuu ka safray ee ka tegay magaalada Muqdisho ee Xamar. Waxaan markaa muddo qaxooti ku noqday wadanka Kenya, inkastoo dhowr jeer anoo weli qaxooti aan ku soo noqnoqday. Xero la oran jiray Utanga oo ku taallay magaalada Mombasa ayaan joogay. Xeradaa xataa waagaa waxaan ka samaynay masaajid weyn oo la oran jiray Masjid Al Aqsa, oo ahaa maaragtay korkiisa aan ka dhignay laamiyeeri ama muxuu sanqaafka kore aan ka dhignay laamiyeeri ayaan ka samaynay masaajidka. Waagaas waxaa la yaab leh, Aadaankiisa salaada subax waxaa laga maqli jiray magaalada Mombasa oo xoogaa noo jirta ayaa laga maqli jiray xaafadaheeda qaarkood. Masaajidka laftiisa waxaan ugu khidmaynaynay dadkii Soomaaliyeed ee soo qaxwaaga ee meesha joogay inaan dugsiyo quraan u samayno, inaan muxuu ahaa casharo diini ah, tafsiirkii iyo muxuu ahaa axaadiista iyo siirada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam aan ugu akhrino ayaan samaynay. Kadibna 96-dii dad uu Maraykanku dib u dejin u samaynayay ayaan muxuu ahaa aan noqday. Marka 96-dii baa waxaan tegey Maraykanka, ilaa iyo haddana waxaan ku noolahay Maraykanka.
Waayahay, taariikhdaada markaan dib u eegno, waxaan aragnay in aan noqotay imaamkii ugu horeeyey ee masjidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis. Sidee kuu suurto gashay inaad noqoto imaamkii ugu horeeyey masjidka?
Good. Markii aan tagnay magaalada gobolka Minnesota, markaan tagnay magaalada Minneapolis, wax masaajid ah taqriiban, wax masaajidaba sideedaba waxaa ku taallay, saan u malaynay haddaanan maskaxdu ii been sheegin, laba masaajid keliya. Mujtamacuna markaa wuu soo badanayay. Masaajidka Daar Alhijra wuxuu ahaa masaajidka ugu horreysay ee jaaliyadda Soomaaliyeed markay qaxootiga ku tagtay aan samaynay ayuu ahaa. Aniga iyo dad kale oo kooxa oo culimo iyo akhyaarba isugu jirta ayaa abaabulka iyo isku yaa samaynay. Kadibna dadkii kooxda ahaa ee uun asla samaynay ayaa waxay yidhahdeen, "Warniyahow, imaam inaad ka noqoto masaajidka adigaa ugu habboon, hadday noqoto xagga aqoontii diinta, hadday noqoto muxuu ahaa xagga waqtiga markaa ama inaan waqti hayay, iyo haddii ay noqoto xagga in dadka la wacdiyo, ama hadday noqoto khudabka, muxaadaraadka, qofkaaga habbooni ma jiro. Marka sidaa darteed waxaan kuu garanay inaad adigu masaajidka imaam aad ka noqoto." Marka laga bilaabo xilligaas oo ahaa masaajidka ugu horreeyey ilaa iyo maanta waxaan ka ahay masaajidka imaam ayaan ka ahay yacni.
Waayahay, masaajidka hadda aad imaam ka tahay, Daarul Hijra, wuxuu ku yaalaa magaalada Minneapolis, dhulkaas ee Maraykanka. Sidaa ognahay, wadankaas Maraykankana waa wadan gaalo ah. Marka wax dhibaataa ma kala kulantaan?
Waa su-aal fiican weeye. Guud ahaan waddanka Maraykanka, si ay dadka ina daawanaya u fahmaan, muxuu ahaa Cabdiqaadir, waxa weeye waa waddan sax, waddan muslima ma aha, laakiin haddana diimuhu waa xor weeyaan. Intaasoo ummadoodoo kale diimo duwan oo kala dhaqamo duwan ayaa ku nool. Tusaale ahaan, waxaan kuu sheegay gobolka markaan tegaynay, Daar Alhijra wuxuu noqonayaa masaajidkii saddexaad muslimiinta oo dhan, wuxuuna ahaa masaajidkii koobaad ee jaaliyadda muslimka ee Soomaaliyeed. Maanta gobolka waxaa ku taalla wax ka badan 45 masaajid baa ku taalla. Maanta gobolkaas waxaa ku taalla wax ka badan 45 masaajid baa ku taalla. Halkaa marka waxaad garanaysaa diintu guud ahaan waa xor. Dadku iyaga is-abaabulkooda iyo isku xidhnaantooda iyo siday kartidooda u muujiyaan ayay ku xidhnaanaysaa. Taasi waa guud ahaan waa sida. Mararka qaarkood dhibaata waa iska imanaysaa, shaki kuma jiro. Markaad tahay dad laga tira badan yahay, dadka meesha jooga in badan oo kamid inaysan ku jeclayn baa dhici karta. Marka dhibaatooyin way iska imanayaan, laakiin haddana xaqiiqa ahaan hadda dhibaato weyn oo la sheego oo na soo gaadhay oo masaajidka soo gaadhay ma sii jirto. Mararka qaarkood nacayb wuu yimid. Tusaale ahaan September 11 markay dhacday, wixii loo bixiyey nacaybsho fara badan baa yimid, Islamophobia wax loo bixiyo, islaam nacayb oo fara badan baa yimid. Maca daalika oo ay sidaa tahay, wadanku mar hadduu yahay waxa la yidhaahdo dowlat alqaanuun, wadan qaanuunka uu taliya hadduu yahay, qofka madaxweynuhu xataa wuxuu raba iskama samayn karo. Marka qaanuun baa dadka ilaalinaya oo kala hagaya oo kala celinaya. Madaxweynihii hadda kan ka horreeyey ee la oran jiray Donald Trump, isagana markuu yimid nacayb fara badan baa abuurmay, welina wuu jiraa nacaybkaasu. Waa kii sameeyey wixii loo bixiyey Muslim ban, oo micnaheedu uu yahay wadamo 98 oo majoritygooda ama intooda badan ay muslimiin yihiin ayuu dadka ka imanaya inay soo galaan lama ogola wadanka. Marka taas waxay abuurtay iyada lafteedu nacaybsho ayaa abuurtay. Arrimahaas way jiraan, laakiin haddana guud ahaan waxaan ku haysanaa xorriyad, waxaan ku haysanaa ixtiraam, waxaan ku haysanaa isqadarin yacni. Laakiin mararka qaarkood waxyaaba iska dhacdhaca way jiraan. Intaa waxaan kuugu darayaa si aad u ogaato waxyaabaha qaarkood. Masaajidka aan kuu sheego, Daar Alhijra, waa masaajidkii ugu horreeyey. Waxaan ku guulaysanay haddana aadaankii ugu horreeyey oo kor u baxa. Idinku hadda waxaad maqashaan shan salaadoodba in la aadaamayo. Annaga aadaanka waa la aadaamaya, laakiin aadaanku waa baldanka gudihiisa, waa guriga gudihiisa, dibadda dadka joogaa ma maqlayaan. Waxaan ku guulaysanay wakhtigii koroonaha uu dhacay inaan ka codsannay dowladda gobolka, dowladda magaalada uu ku dhex yaalla masaajidku, in aadaanka naloo ogolaado, weliba wakhtiyo go'an keliya. Korona hadda ugu dambeeyey, in aadaanka naloo ogolaado wakhtiyo go'an, way soo asixiyaan. Marka waxaan ku guulaysanay haddana aadaankii ugu horreeyey oo loo fasaxo faras magaalaha magaalo weyn oo waddanka Maraykanka ku taalla, Aadaankii ugu horreeyey in la ogolaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Tii markaan wadnay oo sanadkii koobaad Ramadaankii aan ku guulaysanay, haddana sanadkii labaad baan Ramadaankii ku celinay, waan ku guulaysanay, waa nala ogolaaday. Hadda waxaan dib u codsannay in nala ogolaado afar salaadood. Afar salaadood hadda aadaanku uu kor u baxaa: salaada maqrib iyo salaada cishe iyo salaada duhur iyo salaada casar. Afartaas salaadood aadaanka samaacadaha waxay noogu xidhan yihiin bildinka korkiisa. Xaafadaas dadka degan oo dhan way maqlayaan aadaanka. Salaada subaxadaan ka shaqaynaynaa iyadana inaan ku guulaysan kan loo arkayna haddii Ilaha yidhaahdo. Halkaas marka waxay ku tusinaysaa marka koobaad inaad u baahan tahay adigu inaad dadaasho, adigu inaad isku tashato, adigu inaad wax qabato, inaad abuurato dad fara badan oo aan weliba kugu diin ahayn laakiin ku ixtiraamaya inaad abuurato oo Allas la yidhaahdo. Kadibna insha Allahu tacaala aad qaanuunka marto. Kadibna waxaa laga yaabaa wax fara badan oo marka hore loo malaynaya inuuna suuro gelaynin ayaa suuro gelaya. Oka.
Waayahay, hadda ka hor waxaa xasuusanaa in lagu guddoonsiiyey abaalmarin la mid ah abaalmarin la guddoonsiiyey madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton. Abaalmarintaasi maxaa ku mutaysatay? Maxaase lagu bixiyaa abaalmarinta noocaas oo kale ah?
Good, waa su-aal aada u fiican weeye, waadna mahadsanta inaad weydiiso. Abaalmarinta waxaa la siiyey dad fara badan, waa run, caanka ah Maraykanka. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton. Waxaa ka mid ahaa haweeneydii noqotay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka la oran jiray Madeleine Albright. Waxaa ka mid ah ninkii la oran jiray Kofi Annan oo isaguna ahaa United Nationka taqriiban laba jeer madax ka noqday ama laba teeram. Abaalmarinta waxaa la siiyaa dadka ay isleeyihiin ama iyagu ay ku qiimeeyaan inuu wax cusub bulshada ku soo kordhiyey, dadka ku soo kordhiyey bulshooyinka kala duwan inay is-aqbalaan, inay wada noolaadaan, inay is-ixtiraamaan. Si kale haddii loo dhigo, dadka shaqo badan geliya danta guud, dadka danta guud waqti badan geliya ayaa la siiyaa. Waxaa lagu xushaa mararka qaarkood uun markii saa loo fiiriyo, dad fara badan baa codsanaya, markii la fiiriyo oo dib loo akhriyo oo qofkani muxuu qabtay, muxuu ku soo kordhiyey, muxuu sameeyey, sidaasaa lagu siiyaa. Yacni aniga marka waxyaabaha aan ku mutaysto oo laigu siiyo, su-aashaada qaybteeda kale ahayd, waxay dhowr waxyaabood. Kow, qof soo qaxay oo waddanka yimid oo cusub oo masaajidka ugu horreeyey jaaliyadiisu samaysato imaam ka noqday, waa qayb, waa kow, waa waxqabad wey. Fiir hadda, waa diintaadii baa lagu ixtiraamaya, waxqabad weeye. Laba, waxaan sameeyey waxyaabo fara badan oo qofka ugu horreeyay aan noqon karo. Tusaale ahaan, hadda waxaan qabnaa markaan joogno gobolka Minnesota joogno, waxaan qabnaa wax la yidhaahdo Somali Police Association, urur ay leeyihiin booliiska Soomaaliyeed ayaan leenahay hadda. Waayadaa hore ma jirin. Waxaa jira markaa inaan qayb ka ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan ku dhiirigeliyo inay booliis noqdaanba. Marka waa qayb. Hadda waxaan leenahay iyaduna waxaa la yidhaahdo Somali Bar Association, oo macnaheedu uu yahay Soomaali isu tagtay oo looyara ah inaan hadda leenahay urur dhan oo ururka looyarada Soomaalida ayaan leenahay. Markii arrintaas ay dhalinyarada Soomaalidu, wiilal gabdhaba, ay galayeen, marar fara badan baa jirta wadaaddo oranaya looyar in loo noqdaa waa xaaraam weeye, arrintaa lama ogola, diintu ma ogola. Taana waxaan ku oran jiray, waxaan ku lahamay arrintaas khalad weeye, waxba kama jira, tafsiirkaasu sax ma aha. Inaad looyaro noqotaan, xirfado yeelataan, wax soo kordhisaan waa wax muhiima, diintuna way dhiirigelinaysaa. Taasuna waa qayb kaleeto. Marka waa dantii guud weeyaan. Waxaa kaleeto iyadana jirtay, wadamadaas marka la joogo cusbitaalladu waxay leeyihiin muxuu ahaa dad ka u shaqeeya dadka xanuunsan, dadka dhiban, dadka weliba maskaxda ka jiran, qofku markuu sakaraadayo dadkaas dad u shaqeeya oo diintoodii iyo culturekoodiina dhaqankoodiina ka imanaya ayaa jira. Shaqadaasna waxaa noqday qofka ugu horreeyo shaqadaa qabta ayaan iyadana noqday 2014kii taqriiban ayaa noqday. Maanta shaqadaa lafteeda dad fara badan oo kale oo imaamyo ah ayaa cisbitaallada ka shaqeeya oo weliba anigu aan tababaray. Yacni arrimaha markay isu geegeeyeen ayay yidhaahdeen qofkan qof soo qaxay weeye, waddanka waa ka cusub yahay, waxan oo waxqabadaho dantii guudana wuu qabtay. Waxaa kaleeto oo wakhtiyadaas aada u jirtay muxuu ahaa nacaybsho, nacayb fara badan oo muxuu ahaa ummadaha kala duwan. Marka waxaan qayb weyn aan aniga iyo kooxo kale aan ka qaadana, weliba anu aan abaabulaya in la wada noolaado, in la is ixtiraamo. Sidaasaa marka waxaa la yidhi qofkan wuxuu mutaystay in abaalgudkan la siiyo. Sidaasaa marka lagu siiyo abaalgudka yacni.
Waayo, adaa u mahadsan tahay. Dhowr mar waxaa aragnay adigoo naqdinaya madhabka oo Xambaliga. Maxaa ku aragtay?
Madhabka Xanaabilada Su-aal fiican weeye. Waxaan sameeyey xalaqaad aan u bixiyay mushkilat alxanaabila cabra taariikh, ilaa iyo 30 xalaqo ama ilaa iyo 30 muxuu ahaa muxaadaro kala duwan oo arrintaa ku saabsan ayaan muxuu ahaa aan sameeyey. Waana su-aal aad u fiican oo laga yaabo wax toos ii weydiiyeyba inaysan jirin. Arrintaas waxay ka dhalatay, muxuu ahaa, Cabdiqaadirow, waxaa jirta marka la arko jiro ama dhib, marka la arko waxaad isweydiinaysaa dhibkan xaggee ka yimid, dhibkan xaggee ka soo baxay ayaad isweydiinaysaa. Waxaan marka ognahay maanta waxaa jira dunida muslimka iyo adduunka dacaladeeda kooxo badan oo magac diineed sheegta oo wada argagixisa ah. Waxaa jira Al-Shabaab, waxaa jira Alqaacida, waxaa jira Boko Xaraam, waxaa jirta Jabhat Nusra iyo kuwo kaleeto. Ururada markaad fiiriso waxaad isweydiinaysaa ururadanu madaahibta muslimiinta madhabkeebay xiriirka ugu badan la leeyihiin, madhabkeebay inta ugu badan yidhaahdaan annagu sidaasaan nahay, madhabkeebay yidhaahdaan, ma Shaaficiya tolo, ma Axnaafba, ma Maalikiya? Dan waxaa soo baxda dadkaasu markaad fiiriso inta badan inay ku abtirsadaan say iyagu say sheegeen inay Xanaabila yihiin. Weliba waxay sheegeen tusaale ahaan marka si kale loo sii yaro dhigo inay fikirkii salafiga ah wahaabiga ahaa baan nahay. Marka kutubtii Maxamed bin Cabdilwahaab, kutubtii muxuu ahaa wiilashii u dhalay Maxamed bin Cabdilwahaab, kutubtii raggii loo bixiyay Ala Sheikha, kutubtaasaa inta fara badan la daraaseeya. Kutub kalena haddii la doono ha lagu dara yacni. Dan halkaa waxaa ka soo baxda inaan isweydiiyo oon dhaho, okay, madhabka marka ma jirtaa waxaan usuul ama juduur ama raad ma leeyahay? Qiiq dabla'aan ma baxe, waxaanu ma leeyahay? Sidaasaa marka waxaan u sameeyey daraasada. Kadibna waxaa ii soo baxday xaqiiqa ahaan madhabka Xanaabiladu qayb ka mid ah, isagoo dhan ma wada ahayn. Mar walbana cajaladaha qofka dhegeysta waxaan odhanaya Xanaabilada qaybta aan ka hadlayno in uu lahaan jiray gacan ka hadal badan, inuu lahaan jiray, inuu dagaal badan lahaan jiray, inuu dadka ka aragti duwan inuu aqbalo uu diidi jiray, inuu dadka ka aragti duwan marar fara badan inaysan muslim ahayn ama islaam aysan ku jirin ama ay diintoodu sax ahayn inay marar badan sheegi jireen. Halkaasaa marka waxaan iskaga xidhay daahiradan ama dhibkan maanta ayna haysta iyo juduurtii ama raadkii hore, halkaasaan iskaga xidhay yacni oka.
Waayahay, culammada waaweyn ee caanka ah Soomaaliya ama dunidaba, qofba wuxuu ka tirsan yahay firqo. Sheekh Cabdiraxmaan firqaduu ka tirsan yahay? Firqooyin waxaa jira dhowr ah: Suufiya, Salafiya, Ictisaam iyo kuwo kaloo badan. Sheekh Cabdiraxmaan halkuu naga jiraa marka?
Su-aal aada u fiican weeye. Waxaan rabaa markaan runta sheego, waxaan jeclaan lahaaba inaan oo dhammaan waanahay yani, laakiin waxaa jirta oon aniga jeclahay Qur-aanka markaad fiirisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay wuxuu leeyahay aayad kaleeto: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inaad weydiisato tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Arrimahaas marka, Cabdiqaadir, waxay ugu dhalinayaan inaanan koox gooni ah waxba isku shaabadaynin ee aan kooxahaas muslimiinta koox walba la tacaamuli karo. Waxaan rabaa suufiyada wax fara badan oo wanaagsan bay leeyihiin xaqiiqatan, ammaan badan bay naga mudan yihiin, ixtiraam bay naga mudan yihiin, gaar ahaan markay timaado Geeska Afrika. Waxa weeye suufiyadu waa dadkii risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala Geeska Afrika Alla uu ku ilaaliyo weeyaan. Marka ixtiraam bay mudan yihiin. Marka suufiyada marar badan waxaa laga yaabaa inaan sheegan karo inaan suufi ahay markii dhanka laga fiiriyo. Xagga kale marka la yimaado, waxa weeyaan salafiyada, ictisaamka, ururadaas afkaar inaan muxuu ahaa cuquul iyo afkaar iyo waxay soo kordhiyeen laga faa'iidaysan karo ayaa iyadana suuragal ah oo jirta. Ikhwaan Muslimiinka iyo muxuu ahaa wax badan ay soo kordhiyeen oo laga faa'iidaysan karo ayaa jirta. Marka waxaan doonayaa inaan si kale daan dhiga aan noqdo albaaxith can alxaqiiqa. Waxaan rabaa inaan noqdo qof xaqiiqada isku daya inuu raadiyo oo baaro. Fa aynamaa wajadtuhu faattabichu, meeshii marka aan ka helo inaan raaco. Waxaana rabaa inaan kala saari karo qofka iyo afkaarta ama qofkii aragtida inaan kala saari karo. Waxaa dhici karta afkaarta inaan naqdiyo ama aan dhaliilo, laakiin adiga aad saaxiibkay tahay yani. Marka ururadaas inaan urur walba saaxiib la noqdo, urur walba muxuu aan la dhaqmo, urur walba aan la tacaamulo ayaan jeclahay oon doonayaa. Koox gooniya inaan isku shaabadaynin ayaan doonayaa. Arrintaasuna ma sahlana, way dhib badan tahay. Maxaa jira, dadku waxay kala galeen kooxo kooxo. Marka haddaadan koox gooni aan noqonin mararka qaarkood way yar adag tahay yani, laakiin sidaasaan jeclahay hadda.
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo gabagabo ama lagu qabto shirka culammada Soomaaliyeed. Culamo waaweyn halkaa iskugu timid.
Aad bay u kala fikir duwanaayeen qaarkood oo sida la ogyahay oo wax qarsoon ma aha. In iyadoo la kala fikir duwan yahay haddana la wada noolaado, diintu maxay qabtaa?
Ilaahay khayra ku Cabdiqaadir, su-aasha ay weydiisay arrintaas waa muhim weeye. Waxaan u baahannahay diinta Islaamku Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Fiiri, Ilaahay wuxuu uu ka dhigay aayad min aayaatihi ka mida inay dadku kala midab duwanaadaan, kala luqado duwanaadaan. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala min ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, inaan midabkeenna iyo luqadeenna iyo afaf kala duwanaadaan waa aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa qayb. Qaybta labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa bini aadamku inuu iswaafaqo 100% iyo isaga oo dhan inay mustaxiil tahay. Marka waa iraada ilaahiya, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Bini aadamku kama zuulayo inuu iskhilaafo ilaa intuu Alla u naxariistay mooyaane subxaana wa tacaala. Taas marka waa sunna kowniya oo guud ahaan in la iskhilaafo, la kala aragti duwanaado. Fiiri marka Cabdilqaadir, mar hadday tahay sunna kowniya in la kala aragti duwanaado oo naska laftiisii tafsiirkiisa ama fahamkiisa lagu kala aragti duwanaado, waxaa khasaba oo ummadda caqliga leh, ummadda xadaarada leh, ummadda aqoonta leh ay keenaysaa in la wada noolaado, in la is ixtiraamo. Innagu muslimiin baan wada nahay, weliba waxaa marka lasii kala taadego hal madhab, hal aragti, saasaynu u badannahay ama aan nahayba yacni. Sidaa darteed adduunka waxaa ku wada nool, tusaale ahaan magaalada Minneapolis waa magaalo aan weyneyn marka si loo fiiriyo, waxaa ku nool boqol iyo dhowr iyo toban miya mise adigu wax uun 120 iyo dheer ama wax boqolun ka badan iska dheh, wax boqolun ka badan oo ummadood oo kala duwan asalkoodii ayaa ku nool. Ujeeddadaan raba marka waxaa weeye, innagooba isku asala, isku diina, isku madhaba, haddii madhabka dhexdiisii uu tafsiiraad kala duwan uu jiro, in la is aqbalaa waa lagama maarmaan. Inta marka waxaan rabaa inaan ku daratan, Imaamu Shaafici waxaa laga soo guuriyey nas aad u qiimo badan. Waxa uu leeyahay oo uu yidhi: ra'yi sawaabun yaxtamilu alkhata wa ra'yu gayri khata'un yaxtamilu sawaab. Arrintaas maxay leedahay? Micnaheedu waa maxay? Waxa weeye, aniga aragtida aan ku tegey, qanaacadayda waxaan u arkaa inay sidii saxda ahayd ay tahay, laakiin khaladna waa suuragal. Bal u fiirso, khaladna waa suuragal. Qofkaa kale iga soo horjeeda, sheekhaa kale iga soo horjeeda, madhabkaa kale iga soo horjeeda, anu waxaan isleeyahay aragtidiisu waa khalad, saxna waa ka suuragal. Qofku markuu sidaa rumaysan yahay marka wuu aqbalayaa qofka kaleeto. Waxaan kugu sii dari, Doctor Yuusuf Alqaradaawi waxa uu leeyahay isaguna xikmad aad u qiimo badan. Waxa uu leeyahay isagoo qolo la hadlayay: yaa akhi, alxadiidu waxyi walaysa fahmuka lilxadiidi waxyi kama ana fahmi lilxadiidi waxyi. Wuxuu walaalkayow, xadiidka Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama ayaa waxyi ah. Sidaad adigu u fahamtay waxyi ma aha, saan anigu u fahmayna waxyi ma aha. Taas waa adiga aragtidaadi iyo fahamkaagii, kana waa aniga aragtidaydii iyo fahamkaygii. Marka waxaan rabnaa aragtida fahamka inaan isku ixtiraamno, isku qadarino ayaan rabnaa. Arrintii marka ka dhacday muxuu maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, culimo kala duwan isu timid, kala afkaar duwan, waxay ahayd bidaayo bilow ah wanaagsan, laakiin waxaan rabnaa in lasii tafciiliyo, mujtamaceenna la baro in la is aqbalo, mujtamaceenna la baro in la is ogolaado. Waxaa aad ii soo jiitay shirka waxaa soo xidhay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Erey cajiiba buu ku yidhi wadaadada. Wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa wadaadow inaad dhagaysan karto qof kaloo kaa aragti duwan adoon raalli ku ahayn, adoon ku qanacsanayn, yacni inaad awood, inaad dulqaad u yeelato inaad dhagaysato. Saa darteed ba waxaan rabnaa in la is dhagaysto, in muxuu ahaa la is ixtiraamo, in la isqadariyo. Rashiid Rida ninkii la oran jiray, Xasan Albanaana aad buu u tafciiliyey. Waxaa jirta qaacide la yidhaahdo: natacaawan fiima ittafaqna calayh wayacduru bacduna bacdan muxuu ahaa fiima ikhtalafna fiih. Waxa aan ku heshiino aan ka wada shaqayno, waxaan isku khilaafnana aan isugu cudur daarno. Marka waxaan rabnaa manhajiyada in dadka la baro, manhajiyada dadka in muxuu la sameeyo. Aragtida aniga keliya saxan, adiguna waad khaldan tahay, maa uriikum ilaa maa ara, waa aragti fircawniya wey. Marka sax ma aha taasu. Saa darteed arrintaas waxay ahayd guul. Sideedabana waxaan rabnaa inaan dadka baro in taqabul alra'yi alaakhar, qofka aragtida kale in la aqbalo, in la is ogolaado, in la isqadariyo, in aniga adoo kale aragti duwan haddana dan guuda inaga dhaxayso wada ilaalino inaan leenahay, inaan dadka barno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan in wax badan ay ka faa'iidaystaan.
Dhacdooyin adig kugu saabsan iyo waxyaaba markaas jiraba. Marar badanna waxaa la arkay adoo naqdinaya Maxamed ibn Cabdiwahaab. Faahfaahin ma naga sii kartaa siduu ahaa iyo siduu muslimiinta oo ku gaalaysiin jiray?
Good. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu soo galayaa tusaale ahaan aragtidan hadda aan sheegayno oo ku saabsan mushkilat alxanaabila cabra taariikh. Maxamed bin Cabdilwahaab waxaa laga yaabaa inaan u baahannahay inaan keliya xalaqaad ka samayno haddii waqtiga aan helno, laakiin si kooban, Maxamed Cabdiwahaab, fiiri, aabbihii iyo isagu waa isku dhaceen, walaalkii iyo isagu waa isku dhaceen, culimadii muslimiinta waagaa joogtay iyo isagu waa isku wada dhaceen. Maxamed bin Cabdilwahaab isaga laftiisa wuxuu leeyahay: anigoo daalibulcilmiho cilmiga barta oo sheekhaho wax aqaana, haddana maana aqoonin macna laa ilaaha ila Allah, macnaha laa ilaaha ila Allah anugu maana aqoonin. Markaasaa wuxuu sii leeyahay qofkii deegaankan, deegaan dhan weeye, qofkii sheekha, de culimo fara badan baa joogta muslimiin oo kala duwan, deegaankan qofkii sheegta aniga ka hor, saan anigu hadda wuxuu fahmay ka hor, qofkii sheegtay inuu macnaha laa ilaha illa Allahu fahmay oo uu yaqaanay oo uu garanayay, been buu kuu sheegay, been buu kuu sheegay. Marka Maxamed Cabdilwahaab afkaar saasoo sariixa oo dadka muslimiinta uu ku gaalaysiiyey ayuu leeyahay. Kuma ekaan intaa oo keliya, intaa oo keliya kuma ekaanin. Cidda taariikhda taqaana, Maxamed Cabdilwahaab iyo maleeshiyaadkiisii taqriiban wax ku dhadhow 90 dagaal bay galeen wakhtigoodii, 90 dagaal wax ku dhadhow. Dadkay la galayeen dad gaalo mushrikiina ma ahayn, yani dad kaloo muslimiin un bay ahaayeen, dad muslimiinahoo degan magaalada Madiina, kuwa muslimiinahoo degan baa dhici karta Maka, kuwa muslimiinahoo Ciraaq degan, kuwa muslimiin bay ahaayeen, yani ma garatay? Oy ku duuleen, oy leynayeen, oy xoolahoodana haniyeysanayeen xaqiiq ahaan. Yani sidaa darteed ba waxaan rabnaa juduurta inaan fahamno, ama aniga haddaan sheegaye meeshuu waxani ka socda inaan fahamno, yani meeshuu ka yimid inaan garanno. Sababtaasaa keentay inaan naqdiyo on dhaho: warhay, afkaartanu sax ma aha, waa fikri hadaamahoo dadka duminaya, waa fikri dadka kala qaybinaya, waa fikri dadka iska horkeenaya, waa fikri muxuu ahaa muxuu gacanka hadal iyo rumaysan. Maxaa jira? Waxaan rabnaa khilaafka haddii xataa aad ku qanacsan tahay dadka qofka kaa aragti duwan inuu gaali, xataa haddaad heerkaa joogto, haddaad xataa taa qabto, waxaan rabnaa inaynan isu bedelin gacanka hadal iyo dil, inaysan isu bedelin. Halkaa waxaan kusoo khatimayaa su-aasha jawaabteeda si kooban. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala, Allah wuxuu noo sheegayaa: walaa taqul liman alqaa ilaykum assalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya. Qofka kuu yidhaahdo assalaamu calaykum, ha ku odhan mu'min ma tihid, masaxeed lasta, yani ha adigoo adoo adduunyo raadinaya. Qofka muuqaalka iyo madaahirta assalaamu calaykum kaga istaag. Nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslimu. Qofkii salaadayada tukada, qiblada muslimiinta u jeedsada, gowraca muslimiinta cuna, qofkaasi waa muslim. Dhiiggiisu waa idinka xaaraam, xoolihiisu waa idinka xaaraam. Marka markuu nabigii Ilaahay iyo nabigii Allihii uu soo dir, Ilaahay Allihii uu soo diray, ay saa inagu leeyihiin, Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulku soo diray markay saa inagu leeyihiin, hadday timaado qof kaloo ku odhanaya adoo tukanaya muslim ma tihid, adoo soomaya muslim ma tihid, adoo qiblada qaabilaya muslim ma tihid, hadday timaado maxaa dhacaya? Marka taasaa marka keentay naqdiska yaa keentay, yani nacayb gooni hon u qaba male, ma arag anuu isaga weligay, laakiin waxa weeye waa inaan ogaanaa mushkila markay timid say u timid, maxaa se xal u ah, yani marka wakaasa.
Waaya, waa mahadsantahay. Waxaa u fahmay in fikirkiisu ahaa fikir dagaal iyo fowdo. Haddii ay taas jirto, Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka kulley fikirkiisu ku faafay, nabadgelina way haystaan, maxaa sabab u ah marka?
Waa su-aal aad u fiican wey. Fiiri, fikriga markuu dhismayo, uu abuurmayo ee hore fawduu ku dhismay, dagaal buu ku dhismay. Wadamada Khaliijka hadda fikrigii bay haystaan, dad kaloo dhan way ka adkaadeen, aragti kala duwan kama jirto. Marka waxa weeye hadda aragti kala duwan laga yaabo hadda xoogaa yar in lasoo yar tadawurayo ama wax isbeddel yar uu imanayo, laakiin aragti markii ay dowladda Sacuudigu timid, waxa weeye xataa madaahibtii sunnigaheed ee kale o dhan way laashay. Shaaficiyada, Maalikiyada iyo Axnaafta inta waa la joojiyey. Madhabka Xambaliga weliba qaybtiisan Maxamed Cabdulwahaab iyo wiilashiisii iyo Ibnu Taymiya iyo qaybtaasaa kor loo soo qaaday, qaybtaasaa la daraasiyey, qaybtaasaa dadka la baray, yani wakadalika wadamada kaleeto. Marka sababta keenaysa hadda inay degan yihiin, hadda afkaarta xukunta, aragtida xukunta ayaa waxay tahay aragtidaas ayaa ah. Waxaa marka inta badan haddaad fiiriso wadamadaas waxaa ka jira Sultada ama maamulka oo qoys boqortooya ama amiir ah iyo wadaadada oo iyagu sida ay rabaan u yeela yani. Marka afkaar kala duwan iyo xorriyad la niqaasho iyo inaan aada ugama jirto, saasaa marka keenaysa hadda inay u ekaato marka la arko inay nabadi ka jirta yani. Hadduuna cid ku khilaafsanba haddaan ayna meesha imanaynin, ma dee khalaas yani waka.
Markii la eego culummada qaarkood waxay ku eedeeyaan in fikirkan Wahaabiyada ay ka dhasheen Al-Shabaab. Ma aaminsan tahay?